Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka dhammaan bulshaweynta magaalada Gaalkacyo iyo maamul goboleedka Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ku xardhanaan doonta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin magaaladii Gaalkacyo ay kumannaan kun oo muwaadiniini iyo guud ahaan gobolkaba ay safaf dhaadheer ugu jiraan si ay waajibaadkooda dastuuriga ee ay xaqa u leeyihiin ay gutaan. Maalintanoo kale waa maalmaha lagu naaloodo ummaduhu ay sugto. Aad baan marka u horraysa ugu hambalyaynayaa bulshada ku dhaqan maamul goboleedka Galmudug sida xamaasadda leh, dareenka leh ee dadaalka leh ay ugu soo banbaxeen inay waajibaadkooda gutaan. Haddii aannu nahay xukuumadda federaalka ah ee la timi hal abuurkan in dalka doorashooyin qof iyo codi ay ka dhacaan, waa maalintii aannu sugaynay. Dad fara badan baa nagaga aragti duwanaa, nagaga fikri duwanaa muddo dheer oo 4 sanno ah ayaa dadaalkan lagu soo jiray. Waad ogeydeen markii aannu niri doorasho qof iyo coda baa la aadaya, inta lahayd war malaa xilligeedii lama joogo way badnaayeen. Dhambaalkii u horreeyey iyo jawaabtii u horraysa waxay heleen markii gobolka Banaadir doorashada laga qabtay ee boqolaal kun oo muwaadiniintii ay fursaddaa ka faa'iidaysteen. Kuwii aan intaa wax ku arag oo weli indhaha cad ka saarnaa, dhambaalkii labaad haddana farriintii labaad waxay ka heleen iyo jawaab sugan bulshaweynta ku dhaqan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddana magaaladii Gaalkacyo iyo gobolkii maamul goboleedkii Galmudug ayaa jawaabtii malaha ugu dhawaaqa dheerayd bixinaysa. Maalintan si loo helo in muwaadinku uu xuquuqdiisa helo oo laga xoreeyo dadka inta kooban ee rabta siyaasadda inay faraha ku sii hayso, tacab badan baa dawladda ka galay, sharciyaa la dejiyey, dastuur baa la meelmariyey, guddiyaa la aasaasay sida halkaa ku xusan guddiga madaxa bannaan, tasiilaad iyo agab iyo arrin iyo hanti badan baa ku baxday in fursaddan muwaadiniintu ay helaan. Aad iyo aad baannu maanta u naaloonaynaa, u dabaaldegaynaa haddaannu xukuumadda nahay in halbeegyadii ugu waaweynaa ee madaxweynuhu markuu doorashada gelayey uu ummadda ugu ballanqaaday, ra'iisul wasaaraha xukuumadduna uu geeyey golaha shacabka ee uu yidhi barnaamijkaas ayaannu ku shaqaynaynaa. Riyadii fogayd ee 4 sana aan ku soo tabcayna maanta in midhaheedii la guranayo oo ceelkii Gaalkacyo laga guranayo oo saaxiibkay Fiqi uu fursad u helay inuu codeeyo, mala waa markii u horraysay da'diisa uu codeeye, oo Bashiir Gobbo hadda dhallinyarada dambe ka mid ah aan islahaa malaa tii 67-dii waxbuu ka qayb qaatay, waa joogay buu yidhi, laakiin kuma dhiiran buu yidhi beriga. Hadduu fursad u helay. Halkaa markaad eegto hablaha, wiilasha, waayeelka, hooyooyinka saaka 5-tii aroornimo safafka soo galay, maalin taariikhiya weeye. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa bulshada Soomaaliyeed. Guul iyo guuldarro wixii aannu ka helno, annagu waxaannu ku qanacsannahay in bulshadii ay codaysay. Dabcan halkan waxaan u nimi anigoo ah guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in aannu kambeynka ka qayb qaadanno oo musharax hoggaamiye Liibaan Axmed Xasan aannu bulshada cod u weydiinno. Wasiirradu waa joogaan halkan, qaar ka mida waxay soo mareen iyo mas-uuliyiinta kala socotay gobollada, meel walba gobolka ka mida, Hobyo, Gurceel, Balanballe, Caabudwaaq, Cadaado, Gelinsoor iyo meel walba 100 tuuloo yaryar baa caawa muwaadiniintu ay codaynayaan. Marka gobolkii janannada iyo ku sheegnaan jiray kornaylada, maanta in niman kaadhadh sita iyo bogos lagu codaynayo in ay soo caanbaxaan baannu rabnaayoo ay reer Gaalkacyo hormuud ka noqdaan.
Ra-iisul wasaare, muddadii ugu dambeysay halkan aad ku sugnayd, bulshada Gaalkacyo doorasho u diyaar garoobaya, marxalado kala duwan ayay Gaalkacyo soo martay oo dhibaatooyin kala duwan halkan ayaa muddo la falkinayay in nabadda lagu soo dabaalo. Maxay uga dhigan tahay bulshada Gaalkacyo? Maxayse tahay fariinta aad la wadaagayso bulshada Gaalkacyo mida saakay qaarkood cod u dareeray?
Maraykanka waxaan ka maqli jiray doorashadiisu markay dhacayso gobol gobollada ka mid ah, maaqan Florida iyo markuu ahaaye, where Florida goes, ama gobolkaasi halkuu aado ayaa Maraykankuna aaday. Mar haddii reer Gaalkacyo maantaba ay safaf ku tartamayaan oo ay far khad lagu dhejinayo ku tartamayaan oo ay xisbiyo ku tartamayaan oo ay afkaar ku tartamayaan oo ay faham dawladeed iyo aragtiyo kala duwan ku tartamayaan, waxaan u malaynayaa cid walba oo Gaalkacyo ku tuhmaysay inay xilligii hore ku sii dheggan tahay maanta ayay jawaab cad bixiyeen. Weliba reer Gaalkacyoodku ama reer Galmudug jawaabta duhurkii bay bixiyeen, hadhka cad, dadka habeenkii warrama maaha. Jawaab cad oo qoor cadceeddu ay halkaa taagan tahay bay bixiyeen. Magaaladan oo in badan qayb ka ahayd tabaalooyinkii iyo qaranjabkii inagu dhacay, goob dagaal xilliyada qaar ahaan jirtay, maanta inay goob doorasho tahay oo xalay ay kumannaan kun oo muwaadiniintii iyo dhallinyaradii isu soo baxaan kala bartamaha magaalada oo ay dabaaldegaan. Magaaladan oo tacabkii nabadda la geliyey labada maamul ee deriskaaba, Puntland iyo Galmudug, maanta uu ka muuqdo oo aanu filayno in doorashooyinka lagu tartamo gobollada dalka oo dhan. Puntland waad ogeydeen doorashaa laga qabtay degmooyinka ah, mid kaloo intaa ka sii ballaadhanna dabcan waan hubaa inay hiigsanayaan. Xaggaa iyo Somalilandna waad ogtihiin doorashada in mar hore laga bilaabay. Marka in laysa soo gaadho oo la kala horrayn, dalku saasuu u kala janjeedhayay ayaannu ku tala jirnay markaannu xukuumadda ahayn. Ma raba hadalka inaan aad u sii badiyo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo reer Gaalkacyood, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo reer Galmudug, waxaana guul u rajaynaya xisbiga JSP oo halkii SYL ay xilliyada qaar ku jirtay maanta ku jira oo ummadda dimuqraadiyad u hoggaamiyey. Marka adduunku uu ina cabbirayo dawladnimadeenna, safafkaa dhaadheer baa cabbir u noqonaya. Awalna safaf dhaadheer oo dagaal baynu ku jiri jirnay, haddana safaf dhaadheer oo dimuqraadiyad horumar leh baynu ku jirnaa. Aad baan u hambalyaynayaa dhallinyarada ka shaqaynaysa, guddiga doorashooyinka ka socota, xisbiyada ka socota, sida heellan ee ay hawshaa u fulinayaan iyo say himiladooda iyo rabitaanka bulshada uga dhabaynayaan. Guul baanu rajaynaynaa. Libintaana waxaannu jecelnay inay diiwaanka u gasho xukuumadda federaalka Soomaaliya ee halabuurka la timi iyo bulsho weynta Soomaaliyeed ee himiladii nala rumeeyey. Soomaaliya cadawyo badan bay leedahay. Debadda ayaa in badan si aan qumanayn looga soo eegaa. Maantaoo kale waa maalin qof walboo muwaadin Soomaaliyeedna uu ku naaloonayo, cadowga Soomaaliyeedna aanay jeclaysanayn. Guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyed u rajaynayna.